Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub waadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamkan ayaan soo qaadan doonaa. Kulamadii Yurub Liiga isku aadka sidee buu noqon doonaa? Barcelona yay ku aadi doontaa? Iyo weliba xitaa kooxii usoo baxay wareegga xiga ayaan eegi doonaa iyo sharciga cusub ee lagu soo kordhiyey. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ka marnay, suuqii ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne markaasi wareega play offka ayaa la ciyaari doonaa intaan la gaarin wareegga 16-ka Yurub Liiga, oo waxbaa laga bedelay sharcigiisi waad ogeedeen. Waxaa jiray naadiyo kusoo baxay kaalimaha labaad ee Yurub Liiga, sidaas daraad iyagu waxay wajihi doonaan kuwii kusoo baxay kaalmaha saddexaad ee koobkii UEFA Champions League wareegiisa, sidaas daraad usoo dhacay koobkan markaasi Yurub Liiga ee reer Khamiis. Naadiyada kusoo baxay kaalmaha labaad waxay kala yihiin Real Sociedad, Rangers, naadiga Olympiacos, Napoli iyo weliba naadiga Lazio, Dinamo Zagreb, Braga iyo weliba naadiga Real Betis. Waxay wajihi doonaan naadiyada kale ee iyagu kusoo baxay heerka saddexaad ee koobka UEFA Champions League, naadiga Atalanta, Dortmund, Leipzig, Barcelona iyo weliba xitaa naadiga Sevilla, Zenit iyo weliba Sheriff ay fooda isdari doonaan, iyagoona markaasi la ogyahay in isku aadka la samayn doono, islamarkaana waxaa leeyahay masalana marka la eego isku aad baa la samayn doonaa, iyadoo la ogyahay in markaa si toosa 16-ka loo aadi doono. Kaalmaha koowaad waxaa ku soo baxay naadiyada West Ham, naadiga Spartak Moscow lagu daray naadiga Lyon, Monaco iyo weliba Bayer Leverkusen, Galatasaray, Eintracht Frankfurt iyo Crvena ayaa kusoo baxday. Marka la eego West Ham iyo balaaya ku jirto, Leicester oo kale tartanka waa laga reebay, Napoli ayaa gudubtay, runtii cajiibay ahaayeen. Marka knock outka play offka waxaa ciyaari doona naadiyada marka Real Sociedad, Napoli, Olympiacos, Sevilla, Sheriff iyo weliba markaasi Porto, Rangers, Barcelona oo iyagu kasoo baxay Champions League iyo weliba Atalanta oo markaas iyaguna lasoo reebayo, maxaa yeelay way gudubtay kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Iyagu Villarreal kulan bay ciyaarayeen, kulanla baaqi waa soomada ogeen. Villarreal kulankeedii habeenkii waa baaqday, laakiin 3-2 bay kaga adkaadeen. Marka la eego 3-2 ay kaga adkaadeen, saddex gool bay iyagu dhashtay, laakiin Danjuma iyo weliba Kabo iyo weliba wiilka Danjuma ayaa u kala dhaliyey. Marka iyagoo laba gool bay keeneen, laakiin maysan dhicin. Sidaas daraaddeed Atalanta heerkan bay usoo dhacaysaa. Waa waxaa keenay markaasi qaabkan in loo qiimeeyo, la yidhaahdo sidan bay noqon doonaa. Marka la eego waan arki doonaa. Markaasi naadiga kubadda cagta Spurs ayaa iyagu ugu dambeyn laga aqbalay dalabkeedii baa laleeyahay, oo Spurs dalab bay u dirsadeen Premier League si aan loo ciyaarin kulanka soo aadan oo Spurs iyadoo aysan u ciyaarin. Macnaha waxay leeyihiin dib ha loo dhigo kulanka Brighton aan la ciyaari doono, maxaa yeelay xaaladeena ma wanaagsanaa. Axadda 12-ka bisha December ay ciyaarayeen kulan deg deg oo Premier League uu yeeshay duurnimadii shalay tole ayaa lagu go-aamiyey dib in loo dhigo, maadaama 13 ayaa la tilmaamaya ilaa iyo 11 laacib iyagu ay ku jiraan. 13 ruux ayaa markaas saameyn uu kaga yeeshay, weliba xitaa waa sii ziyaadi karaya baa leeyahay, oo positive badan bay noqon karayaanoo mar qurub uu ku dhuftay, meel adag buu gaaray, shaqaalihii xidigihii way isu dhaafeen. Markaasiyo nadiga kubadda cagta Spurs horebay u dalbatay markaa jadwalka in dib loo dejiyo, isla markaana xaalado badan oo iijaabi ah shaqaale iyo weliba laacibiin ay isugu jiraan bay yidhahdeen. Oo waxaa keena marka Premier League inay eegaan dalabkoodu, waayo xidigay ku ciyaaraan maba haystaane, shan xidig umay harin baa laleeyahay oo laynaba markaa u ciyaari karaya. Marka saas bay noqonaysaa baa leeyahay. Ingiriisku ayaa laleeyahay awooddiisu waa uu ku muujiyey marka la eego koobkii UEFA Champions League sida kelmadu macno u leedahay. Waxaad ogeedeen Spain in uu gumaysan jiray marka laga hadlayo Spain sanadihii markaa 2007-dii ilaa iyo 2018-kii isagaa iska gumaysanaya. Marka la eego way adkayd naadi Ingiriis ah oo iyagu markaa ku guuleysan karaya, maxaa yeelay in waxaad arkaysaa naadiyada Spanishka aad bay ugu xooganeen mar walba, xitaa waa reebi jireen, aad bay u dhibaateyn jireen. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool, naadiga kale Chelsea, Manchester City iyo weliba xitaa markaasi naadi kale oo afar naadi bay kuley koobka UEFA Champions League baa laga hadlayaa. Manchester United ayaa ah, macnaha laba Manchester iyo weliba Chelsea, Liverpool ay noqonayaan. Afar naadi Ingiriisku ku yeesho wuxuu noqonayaa wadanka keliya ugu badan ee tirada ugu badan leh. Spain oo kale saddex bay ku leeyihiin, Talyaaniga laba buu ku leeyahay, Faransiiska laba buu ku leeyahay, sidoo kale Bortugiiska laba buu ku leeyahay, Jarmalkuna hal gool uu haystaa. Ha kiisi waa kaayo, wuxuu la mid yahay Austria iyo markaa Netherlandio ayuu la mid yahay.
Marka la eego waad aragteen naadiyadii usoo baxay, marka la eego kuwaadna waad aragteen, labaadna kuwii usoo baxay koobkii UEFA Champions League waad ka dharagsantihiin sida kelmaddu macna u leedahay. Barcelona waxay ciyaari doontaa koobka reer Khamiisa Yurub Liiga kadib markii iyagu ay kasoo hareen koobka UEFA Champions League markii ugu horreysay muddo 21 sana. Heer la gaaray markaas in la yidhaahdo Fati iyo Gavi iyo Pedri iyo balaayadaasoo dhammayanba dhalaba. Markii ugu dambeysay Barcelona ciyaaraysa baa lagu leeyahay ilmaha ifkama ay joogin baa lagu leeyahay, ama xitaa hadday joogeen qaarkood waxba mayan garan. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona xaalkeedu ma qurux badna. Yaa lagu aadin doonaa baa leeyahay koobka Yurub Liiga? Ha, reer Yurub League waa u shidmi doonaa baa leeyahay. Yurub Liiga marka kuwii maqaayadda iska fadhiyo ka dansanayd baa u shidmi doona. Marka maadaama Barcelona ay tegi doonto halka, ugu yaraan xidigo waaweyn iyagu markaasi ma joogaan, laakiin magacii baa tegi doona. Marka Sparta Praga, Dinamo Zagreb, Lazio, Napoli, Olympiacos iyo Rangers. Haddaad ka badbaadaan Dinamo Zagreb iyo Lazio iyo Napoli, hataa Sporting masalan wala meesha wax kala fudud meesha ma joogo. Wax kala fudud meesha ma joogaan, kulli waa wada adagii marka la eego. Marka intaabaa ku aadi doontaan min Rangers, Olympiacos, Napoli, weliba Lazio ama Dinamo Zagreb iyo weliba Sporting. Intaa mid baa ku aadi doontaanoo fooda isdari doontaan. Sheekadu aad bay u xiisa badnaan doontaayo. Ninkii Muller ahaa su-aal baa la weydiiyey. Waxa uu isagu yidhi: "Anigu waan jecelahay in aan Barcelona markaas aan ka hor ciyaaro." Kulaha Barcelona leba jeclaa yidhi, ani maalin kasta yaa iga dhigi yidhi kulan kasta Barcelona in lala ciyaarayo, horyaalkii Champions League, aniga wax kalaba yaan la ii qaban ee kulan kasta Barcelona leh ha liigu aadiyo. Sidaas buu isagu kaga hadlay mar uu isagu ka sheekeynayay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Bayern iyo weliba markaa Barcelona kulankii ay wada ciyaareen. Haddaba waxaan kuu sheegayaa Manchester United war farxadle baa usoo yeeraya. Ninkii Ralf Rangnick ahaa ugu dambeyn war farxadle buu isagu helayaa. Difaac macquul oo madluumadiisa uu ku dhisi karayo ayaana lasoo sheegayaa. Wiilka lagu magacaabo Raphael Varane ayaa tababarka kusoo noqday baa leeyahay, isla markaana tababarkii ugu dambeeyey isagu si qurux badan buu u dhamaysanayaa kahor intaan la gaarin Boxing Dayga ama xitaa Christmaska aan lagu dhowaanin. Marka aad buu markaa naadiga kubadda cagta United u anfici doonaa baa leeyahay. 28 jirkan khibradda leh ayaa usoo ciyaaray naadiga Real Madrid sanado qurux badan iyo koobab kala duwan waa markaas ugu soo qaatay. Dhowaan buu isagu dhaawacnaa. Waxaa leeyahay Ralf Rangnick aad buu u daneynaya wiilka isagu inuu helo. Lama garanayo inkastoo galabgalab uu isagu yahay xilciyaareedka iyo kii ka horreeyaba, haddana nadiga kubadda cagta United waxa uu isagu dabooli doono, laakiin hubaa Lindelof waa dhaamaya baa leeyahay. Lindelof iyo Lenglet iyo balaayo kale u dhaamaya isagu, markaaba galabgalab iska ahaaday. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United ninka Ralf Rangnick macalinkeeda war qurux badan buu isagu helayaa. Weliba waxaa leeyahay Matickan isagu wuxuu qeyb ka noqonaya xidigaha markaas isaga kulankii ugu dambeeyey soomahan. Matic waa ciyaaraya qad ka dhexo, Harry Maguire, Lindelof iyo kuwo kale waad aragtay waa la nasiyey dhammaantoodu. Macalinka inkastoo uu careysnaa qaladaad ay galeen xidigo marka la eego. Marka waan arki doonaayo kulanka horyaalka ugu soo horreeya ciyaari doonta Manchester United, wiilkii Varane ahaa waa usoo noqonaya. Varane is back ayaan dhehnaa. Markaa Barcelona intee u socotaa baa leeyahay, kuwa iyaga intee loo wadaa sanadkan? Su-aal baa la isweydiinayaa, Barcelona intee loo wadaa? Marka lagu leeyahay Xavi xaaladiisu waa sidaasi, jugta ku dhacaysa wax sahlan maaha. Hay'adu haddii ayay ku bilaabatay jugtu, maxaa yeelay laba kulan oo markaas ka macquul uu soo maray, kadibna kulamada xaqiiqiga hadda ay ahayn Bayern baa loo dhiibay, waa la xasuuqay, kulamadii kalena waa la garaacay, waad aragteeno. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay xaalkeedu uma qurux badnaa kadib markii Champions League laga reebay oo Bayern iyo saddex ay kasoo kicisay, horyaalkii la garaacay, jugta un lagu hayo. Hadda dhib kale baa usoo yeeraya baa leeyahay. Dhibta usoo yeeraya waxay noqonaysaa iyadoo uu ka dhaawacnaa Sergi Roberto, haddana laba xidigo asaasi baa ka dhaawacmaya. Barcelona jabkeedu wax sahlan maaha. Jordi Alba ayaa isagu dhaawacmay, sidoo kale waxaa dhaawacmay dabcan xidigo kale uu ka mid yahay Memphis Depay. Xidigan waxa waa kii ugu muhiimsanaa kooxda. Memphis Depay waxaa leeyahay isagoo goojinaya laar kulinkii ugu dambeeyey, weliba xitaa muruqa lugta dambe bidixda ayaa markaasi aada u xanuunayay, waxaana la tilmaamaya dhibaato inuu qabo. Haddii markaasi dhibaatada ay sii weynaato muruqa, waxaa leeyahay kuma filnaan doonto markaasi waqti dhow inuu soo noqdo. Waxaa leeyahay shabakadda AS waxay tilmaamaysaa waxay noqon doontaa muddo bilah inuu maqnaado. Xavi oo awalba galabgalab iska ahayo, waxba kale aan lagu hayn ninkii markaasi ahaa Depay, haddana bilah kaa maqnaado, hadda dhibaatada marka odag waa kusii kordhaysaayo. Xavi xaalkiisu waa loo yaabaa, Xavi waa loo yaabaa baa leeyahayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Barcelona sanadka inay dhibaatoonayso. Fiiri, waxaa lagu leeyahy Champions League marka la eego, Champions League Barcelona iyadoo waxay kaga soo baxday kaalinta saddexaad, saas bay u aad Yurub League soo maaha. Waxay dhaliyeenba laba gool keliya, ha laba gool unbay dhaliyeen, midna Dinamo bay ka dhaliyeen, dee labada goolba iyaga ay ka dhaliyeeno, lugta koowaad iyo weliba lugta kale. Haddaba midna saddex baa looga adkaaday, mid kale barbara bay galeen baa naadiga kubadda cagta ee markaa Benfica.
Kuwana 3-3 biljumla ayay ahayd Bayern Munich. Haddaba 16 gool bay ka dhaliyeen markii ugu dambeysay Barcelona ciyaarto wareega markaasi Champions League baa leeyahay. Marka la eego markii ugu dambeysay baa laga hadlayaa iyagoo Messi wata, laakiin Messi la-aan iyagoo ah kule markii ugu dambeysay hadda laga hadlaya xilaareedkan 2 gool bay dhaliyeen. Markii kale laakiin Messi ay watay xilaareedkii hore 16 gool bay dhaliyeen. Marka xaalku haddee xaalku ma qurux badna baa leeyahay. Chelsea oo laga wada haajirayo xidigo badan oo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxaa leeyahay waa wada haajiraya, waa baxeen kuwan. Ninkii Rudiger ah waxaa loo ballan qaaday 400,000 oo ganiga sterlinga toddobaadkii la siin doono. Mid ka mid a naadida waaweyn ayaa siin doona. Christensen wuxuu ka fikerayaa mustaqbalkiisa, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona ama Milan mid buu ku biiri karayaa. Warkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Cesar Azpilicueta inuusan ku faraxsanayn. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan ninkii xitaa ahaa Thiago Silva inuu bixi karayo. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan xidigo dhowr oo kale inay ka dhaawacan yihiin, Reece James iyo Ben Chilwell iyo kuwa kale ayuu haystaa, laakiin Azpilicueta oo kale Euro wuxuu tilmaamayaa in gebi ahaanba ninkan isagu ka bixi karayo xillireedkana heshiiskan loo cusboonaysiin doonin. Ima Rudiger isaguna waa ka tegi doonaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa suuragala 400,000 oo ganiga starlinka miiska u saari doonto. PSG, Bayern Munich iyo Juventusna way wada danaynayaan, way doonayaan. Bayer sidoo kale isma dhiibi doonto. Christensen waxaa suuragala isagu wiilka cajiibka naadiga kubadda cagta Milan uu ku biira ama Barcelona mid buu ku biiri doonaa baa leeyahay. Thiago Silva isaguna waa ka tegi karaya baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Macnaha afarta xidig 2022-ka hadday waayaan dee Chelsea afar xidig oo difaac cusub inaad soo qaadataan mid horta way keeneen oo hadda marka xidig macquul ah ayaa lagu tilmaamaya xidigaasi. Ka waran xidig hadduu ku yidhaahdo aad baan kuu jecelahay, sidaas daraaddeed sida aan kuu qiimeynayo agteyda qiimaha aad ka leedahay wax yar maaha, sidaas daraaddeed aniga waxaan dooranayaa buu ku leeyahay in ay aniga aan leeyahay magacaaga aan siiyo. Ha, sidaas waxaa yidhi ninkii Bernardo Silva ahaa. Waxuu ka mid yahay kooxda kubadda cagta Manchester City, weliba kuwa ugu fiican Premier League xiliyaareedka marka laego. Bernardo waa kacsiya sanadkan. Wuxuu yidhi xaqiiqdii anigu si weyn baa u doonayay buu yidhi in aan ugu magac daro eygeyga John kulahaa, John Stones, xidig kooxda kubadda cagta ee markaa Man City. Aad baan isugu dhownahay buu yidhi ninka, waa isku dhownahay kulaha, laakiin waxaan doortay aniga horena waan ugu sheegay in John aan ugu magacdari doono eygeyga. Ey aa lagugu magacdara warka dhe, idinkana waa isku canaysiin. Marka waa kaayo waxaa lagu leeyahay ey ayaaba markaasi ay noqonaysaayo. Marka sheekadu ma sahlana. Weliba xitaa waxaa la arkay Bernardo markaasi gabadhiisa muuqaal ay soo duubto baraha bulshada ku bahaysay oo ku saabsan eyga markaa ninka uu leeyahay. Waxaa la daawaday dunida kubadda cagta muuqaal emotional ahaa oo Robert Savage isagu ku saabsanaa. Ninka leedaha Charlie Savage waa wiiluu dhalay ayay qusaysaay oo 18 jir daayaro islamarkaana cajiiba. Ninka markaasi odaga ah United buu u ciyaari jiray. Ka warran wiilkiisa akademiyadda ka baxay haddana naadigu u ciyaaraya. Waxaan kuu sheegayaa markaasi xidigo waaweyn oo laacibin caalami ah, isla markaana hadda wiilashoodu meel dheer ay gaari karayaan. Rooney oo wiilkiisa lagu magacaabo Kai 2020-kii bishii December heshiis buu u saxay naadiga kubadda cagta Manchester United. Marka odagu malaha mawhibadii canuga mayay ku wareegi doontaa mise waan arki doonaa? Colin xataa gabadhiisii dee waa la socotayo, canuga bay garab istaagaysay. Justin Kluivert waa wiilkiisu, waad arkaysa, aabihii wuxuu ahaan jiray Patrick Kluivert oo nin dilaawo kooxo weyn usoo ciyaaray. Ninkii Cristiano Jr ahaa isaguna aragtay hadda canuga buu garab istaagaya, wuxuu doonayaa dhaxalkii inuu ku wareejiyo. Wiilkii markaasi ahaa Joe van der Sar baa la yidhahdaa, waxaa dhalay Edwin van der Sar, haligii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, legendkeedii, goolhayihi caanka ahaa, isaguna waa laacib kule caalami ah. Maxim Gullit, wiilka la yidhahdo Ruud Gullit ayaa dhalay ninkaasi Maximo oo wiil cajiibaysa, markaana hadda mawhibadiisu banaanka ay taalo, kooxa dhowrabaa isku haystaba. Lucas Zidane, Enzo iyo Theo, lacab qadaxe buu qabaa Zidane oo isagu balaaya ka dhacday. Marka ma sahlana. Dee rag fara badan oo caana baa jiro. Weliba xitaa markaad aragtid Gudjohnsen, canug balaaya ka dhacday, Madrid akademiyadeeda buu ku jiraa. Real Madrid akademiyadeedu Gudjohnsen nin balaaye ka dhacday, canugiisu waxa canug sahlan maaha, akademiyadda Malaki buu ku jiraayo. Trayson Campbell ayaa la yidhaahdaa, isla markaana laacibkii hore Stoke, wiilkiisu isaguna waa balaayo. Harvey Neville, Philip Neville ayaa markaas isagu dhalay wiilka Mauricio Pochettino, isaguna waa shaqaysanayayo, akademiyadda Watford buu ku jiraa. Daniel Maldini oo kale baa ka mid ah ragga caanka islamarkaana aan sahlnayn. Ku darso oo Diego Simeone wiilkiisa Viola buu ciyaaraaba, Giovanni, canug sahlan maa, isaguna balaayaa ka dhaca, waa shaqaysanaya. Erling Haaland aabihii isaguna Man City buu u ciyaari jiray, waaba garanaysaa ninka, sharaxaad badan uma baahnaa. Waxay ka mid ahaayeen laacibiintan Kuwo badan oo dunida kubadda cagta usoo ciyaaray ilmahooduna superstars ay noqonayaan, islamarkaana wadada aabayaashood iyagu haystaan. Muuqaalkan wuxuu noqday mid si weyn loo hadalhayay, islamarkaana sawirkan Riqui Puig oo raacaya Nicolo Sule, ha ninkii dhammaaba waa qarsoom. Waxaa la yidhi ninkan maxaa waay, derbi miyuu raacaya kubadda rabaa inuu ka qaado mise? Marka Barcelona iyo weliba Bayern Munich xaalkooda sawirkan baa lagu sifeeyey. Macnaha Riqui Puig aa la rabaa maaragtay Nicolo Sule oo derbigaas Ilaahay wixii u dhiibay weynin ahaa oo baalla ah ayaa leeyahay kubadda ka soo qaad. Intuu kaaga soo qaadaya? Ma Riqui Puig baa kubadda kaaga soo qaadaya Sule? Marka waxaa la yidhi ilmaha isku toosto, xataa mar ugu yaraan jirkooda dhisa. Markaas inkastoo hade Xavi iyo Iniesta aysan ahayn kuwo waaliya, laakiin haddana way dhaameen marka laego xidigaha hadda jooga. Marka laga hadlayo reer Brazil, ninka 81 jirka, ninka la yidhaahdo Pele, maalmaha soo aadan isbital ayuu kusii jiri doonaa baa leeyahay. Ninkan cilaaj baa lagu hayaa, islamarkaana ninka dhawaan baa loola cararay isbital, qaliin baa la sheegay lagu sameynayo, wararka qaar baa tilmaamaya, laakiin hadda waxaa leeyahay maalmaha soo aadan isbitalka baa lagu hayn doonaa, cilaajkiisa ayaa la siin doonaa. Nadiga kubadda cagta Madrid Rudiger bay qaadan doontaa, laacibka ugu mushaaraadka badan ee difaaca ayay siin doontaa, isla markaana 400,000 oo ganiga sterlinka bay miiska markaa u saari doontaa. Virgil van Dijk ayaa farxad la ilmeeyey kadib markii uu arkay mid ka mid a xidigihii kooxda kubadda cagta Liverpool oo dhaawac ka soo laabtay. Ninkii Robert Firmino ayaa isagu markaa dhaawac ka soo laabtay baa leeyahay. Tobabarkii ugu dambeeyna waa lagu arkay Firmino, Gomez, Naby Keita iyo weliba rag kale oo markaa dhibaatooyin dhanka jilib ka qabay dhaawacyaa bishii Novemberna dhibaataya kasoo gaartay. Hadda waxaa la arkay iyagoo diyaaro, isla markaana ciyaari doona ama xitaa u diyaar garoobaya kulamada soo aadan qaabka ugu wanaagsan ee u ciyaari lahaayeen, kooxdoodana ay u caawin lahayen. Marka la eego masalan lafsadoodu, ninkii ahaa Jeremy Doku, Doku waa taqaanaan, wuxuu u dhashay wadankaasi Belgiumka, wiilka Madoobe balaayada ka dhacday Rene iyo weliba kuwo kale ayuu markaa isagu soo matalay Faransiiska. Haddaba ninkan wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan u ciyaaro mid ka mid a naadiyada Ingiriiska, naadiyada waaweyn ee Ingiriiska ayaan doonaya inaan u ciyaaro, weliba xitaa cajiibka ah. Liverpool ayaa la qiyaasaya marka, maadaama Liverpool ay hore u dooneyso wiilka. Horta waa balaayo haddaad heshaan reer Liverpoolo, ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay dooneysaa wiilka Rashford oo ka tirsan Manchester United, oo wiilka hala iisiiya bay leedahay. Barcelona ayaa dooneysa Rashford baa leeyahay. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in wiilkaasi safkooda ay doonayaan inay keenaan. Shabakadda National ayaa la tilmaamayaa in markaas iyadu xalku uusan sahlayn. Weliba xitaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkaasi nadiga kubadda cagta United uusan danayn hadda inuu ka tago, laakiin wuu isku dayi doontaa Barcelona baa leeyahay. Paris Saint Germain heshiis dhaafsi bay geli doontaa baa leeyahay. Inter Milano Wijnaldum bay siin doonaan, Brozovic bay doonayaan inay ka qaataan bishii January marka la gaaro. Wijnaldum waar wuxuu leeyahay beesadiina ma rabo, mar le idaaya aan idinka tago. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa doonaysa inay soo qaadato wiilka la yidhaahdo Joao Felix. Waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka aadna markaasi loo wada sugayo. Jorge Mendes ayaa doonaya heshiiska sahal inuu kaga dhigo, Atleticna uu kasoo wado kooxda kubadda cagta Manchester City isagu inuu keeno. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Man City odagu Diego Simeone waa ka caraysaya, markama doonayo waqti kale inuu kusii lumiyo. Aada wanaagsantihiin guudaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga inta intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.